Intay dhowr wadaadoon aad masaladiiba u fahmin yidhaahdeen wax walba waa bidco, ayaa siday dadka waa bidco ugu akhriyayeen, dee dadkiiba 360 digrii bay isrogeenoo dee tii gaaladay qaateen. Waxaa inala gudboon inaynu dadka u allabarino oynu u ducayno si gaara iyo si jamacaba. Berigii hore ducadaa badnayd oo reeruhu hadday wax fahmi waayaan way ducaysan jireenoo culimaa loo yeedhi jiray, qur-aan baa la akhrin jiray, bal hadday mawliid baa la akhrin jiray, salliga nebigaa la akhrin jiray, waa la isa saamixi jiray, waa la qaboobi jiray, xagga Allah aad loogu cararahay. Markaasaa la badhaadhahayo reeruhu ay hagaagayo. Iminkana waxa weeye xaflad baa la dhiganayaa, keeg baa la jarayaa, fanaanin baa loo yeedhahayaa, dee maxay u hagaagi? Laa xawla walaa quwata illaa billah. Wixiiba way isbedeleen. Intay dhowr wadaadoon aad masaladiiba u fahmin yidhaahdeen wax walba waa bidco, ayaa siday dadka waa bidco ugu akhriyayeen, dee dadkiiba 360 digrii bay isrogeenoo dee tii gaaladay qaateen. Dee xafladihii aniga laygu yeedhaya mawliidka aan ka akhriyayey, dee fanaan baa yimid oo keeg baa la jaray, maxaad ka dheeftay? Anigana layima yeedhin, adiga Sacuudi ka soo hayaamina laguma yeedhin, Ilaahayba waa laga cararay. Dadkiiba xag kale aad u wareejisay intaad inteen yar inay isku haynay adeegaysa. Waxa weeye in hal tubtii hore loo soo noqday, meel ka dhowi ma jirto baanku. Waar nebiga ku salliya, sala Allahu calaa sayidina.